Intaan horta lala ordaayo oo Itoobiyaanka loo muujinayo dad walaalo oo inta is afgarad khalad ka dhacay hadda heshiiyey, an waxay la tahay inay deg deg tahay, khatarna ku tahay Soomaaliya mustaqbalkeeda. Sideeda waxay u baahan tahay in dad languageka yaqaana, legally sound ah, waxyaabahan ay tala ka bixiyaan. Madaxweynuhuna runtii arrimahan waxaa muhiima inuu dadka soo dhex jiro, laga fekero, tala laiskaga ursado, tala loo dhan yahay wajiho. Arrintaa khatar bay leedahay. Madaxweynaha keligiis iyo dadka hadda aan aragnay ee ku hareeraysan madaxweynaha waan is leenahay hadda tala badanna kuma laha. Yacni habka bahashan ay uga qayb qaadanayaanna khatar kaleetay kusii zaa'idin kartaa in arrintaa laga wax berita haddii commercial aa siisid first dadkan, which is hadda hadalka loo badanaya, commercial aan siinaynaa. Commercial haddii la siinayo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo waa jiraan. Uma baahna Zeylac iyo ereyadeeda iyo meel cusub in ay hadda commercial ayaga la siiyo. Moogta dekada Berbero weynaa jirtay, ay kasoo degsan karaan waxay rabaan. Laakiin haddii la siiyo hadda meel cusub oo iyaga iyo budget iyo ama kaalmo ay kala yimaadeen dal kale ay ku dhistaan dekadaas, maxaa diidaya dekadaas inay u isticmaalaan arrimo military? Yaase ka joojin kara berito? Awoodda lagu joojinayna yaa iskale? Waa sax haddii dekadihii yaaba jira ay isticmaali karaan, laakiin in la dhaho deka weli ma maqal aniga iyo qolo la leeyahay bad ma haysato, dekad ay ayada leedahay dhisanaysaa. Balsin aniga sharci noocaasna ma maqal, hadda dowlad iyo dal samaysteena ma maqal. Marka haddii aa ogolaatid inay dekad yeeshaan, iska daafa dhul iyo taas hadalba male, laakiin haddii la ogolaado in ay dekad yeeshaan, maxaa diidaya dekadaas inay military u isticmaalaan? Maxaa Soomaali awoodda maanta anana aan uga qaban karnaa? Marka su-aashaasaa taagan. Aniga khatarteedaan u arkaa in ayaga la siiyo. Haddii wax la siinayo, access la siinayo dekadaha hadda jira, accesskooda hala siiyo. Yaanan aniga ma qabo in dekad iyaga ay dhisteen ay marna noqonayso commercial ku ekaanayso, marna ma qabo. Marka arrintaa khatar waxaan u leeyahay waa madaxweynaha bahashan inuusan asaga keligiis ekaan. Waxaan mustaqbalkii Soomaaliyeed waa caruurteena mustaqbalkoodii wey. Aan ka hadalno, aanu maaragtay istusno khataraha ka imaan karo dhan iyo sida ugu wanaagsan aan u wajihi karno, ayagana ay ku heli karaan meel wax kala soo degaan. Maya, ma awooda, laakiin meesha waxa jira waxa weeye, sideedaba gaalada waxay tiraahdaa "There are no free lunches." Wax qado lacaglaana qusiinaya meeshaan ma jiraan. Masar ayadoo ruuxeeda danaheeday leedahay, waxay waxaan usoo gelaysana waa dana ayaday leedahay. Haddii danaheedaas ay hesho, ma sii joogaysaa oo garab ma kuusii noqonaysaa? Waa waxa meesha taagan. Marka ina waxaan qabaa laskuma labadan dal hadda uun kolleyba ayaga khilaafaad ka dhexeeya waa Nile-ka arrimahooda iyo arrinta Badda Cas. Waxaa ka muhiimsanba waa Nile-ka iyo waxa isku hayaan. Marka ina waxaan qabaa hadda Turkiga waxaa la dhexeeyay shalay, asagaa maraakiib keenaya badda maaragtay ilaalinaya, hala siiyo kheyraadka baddeena 40% 60% inay qaataan. Wixii la sugay iyo wixii la filayay o dhan ma dhicin. Turkiga wuxuu gartay inuusan labada dalba luusgaran karin oo isku keenay declaration waxaa lasoo saaray dadku hadda aysan weli faham buuxa aysan ka haysan. Marka dee waxaa taagan waxa weye, adigu dal shisheeye iskuma haleyn kartid dhulkaada inay ku maaragtay ku badbaadiyaan baddaada iyo dhulkaada. Marka waxaan qabaa kulley waa muhiim dowladahan yani beritaas leedahay gacan waa ka heli kartaa inay hadda heshiis fiican la sii dhigatid, laakiin arrintan waa ani waxaan u arkaa khatarteeday leedahay inaan marba dhinac aan u barno, halka tagno, halka tagno, khatar weyn baa nooga soo wajihi karta arrintaas. Fiiri siyaasadda annaga, haddii aynan siyaasadda aanan lagu heshiin oo siyaasaddan aan xasilin, sideedaba securityga, dhaqaalaha, wax kale oo wax laga qaban karaa ma jiro. Waa ujeedaa maanta xataa unityga dadka, midnimadii Soomaaliyeed ayaa dhaawac gaaray. Waa ujeedaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, xataa dowladihii shisheeye ayaa loo kala maaragtay yani loo kala horumaraya. Intaas Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhaawac haddaanan siyaasadda la xasilin oo siyaasaddan laiska fahmin oo dowlad goboleedyadan. Fiiri, markii dowlad goboleed intuu dal kale tago oo yidhahdo dowladda dhexaan kasoo jeeda ah, ama dowladda dhexe ee dalalka dariska intay tagtay tirahdo dowlad goboleedkan xalila qabto, Labadaba dhaawac ku yahay, sababtoo ah markaad dad shisheeye u sheegatid dhaawacaada, meesha aad ka jilicsan tahay meeshaas kaa isticmaalaya. Marka waa sababtaasaa keentay in ayagiina ay isfahmi laayihiin, maanta isku imaan laayihiin, ay u kala horumarayaan dowladihii kaleeto oo shisheeye. Waa arrinta keentay runtii siyaasadda Soomaaliyeed inay meel xun ka degato. Ana waxaan qabaa runtii in haddii hadda tiimka jooga leadershipka isan maanta isku imaan karin, Soomaali inay ka fadhiisato kolay doorashooyin amaanaya, in dadkan la bedelo, dad Soomaali isku keeni kara, midnimada Soomaaliyeedna soo celin kara. Haddaana midnimo la helinna, banaanka waxa jiraa marna iskama dhicin karna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.